Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Ku saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena waxaa ka sheekeynayo sheekh ayaa ka sheekeynayay. Wuxuu dhahay gabar iyo wiil ayay ahaayeen, waxay kasoo guureen Soomaali ayay kasoo tageen. Laba qof wax soo bartay Soomaali ayay kasoo tageen, kadibna waxay imaadeen qurbaha. Qurbaha markay imaadeen ayaa meesha ay isku arooseen. Gabadhana jaamacada dhameysay, wiilkan sidoo kale isagana soo dhameeyay, waa dad wax bartay ahaayeen. Marka gabadh markay qurbaha soo gashay, weligeed horta maysan shaqaynin. Mar walba ninkeed ayaa u shaqayni jiray iyadana reerkeeda dhaqan jirtay. Ilmo caruur, saddex caruur ayaa u dhashay ninkii. Markay u dhashay, alxamdulilaah, ayaa gabadha waxay la saaxiibtay saddex gabdhood ay saaxiib ay ahaayeen. Mar walba marka gabdhaha maalin waxay tiri gabdhaha martiqaada ii imaadeen tiri. Gabadha markaas isku cusbeen, mid horta la socotay, labada kale saaxiibay ahaa, mid la socotay markaa isku cusbeen dhahday. Markaas imaatay waxay igu dhahday, "Abaaye, gurigaaga qurux badanaa, ma ninkaa hagaajiye? Ninkaaga miyaa kuu hagaajiye?" Ani waan yaabay, gabadha fudeed badanaa, hadeeba soo gashay, goormay kugu bilaabay isdhehe dhahday. Maya abaa, anaa hagaagsadaan ku dhehe. Maar kale haddana isoo booqday, maalin kale ii imaadeen sidoo kale. Su-aasha gabadha igu soo celisay, "Abaa, guriga ninka maa kuu hagaajiye? Nimanka hoosh way qaban karaan, nimanka way yaqaanaan howl qabato, si loo qabso fiican u qaban karaan nimanka. Ayaga ma hoosh kuu qabtay? Ninkaaga ma hoosh kuu qabtay?" Igu dhahday dhowr jeer. Abaay, mayaan ku dhahay, anaa howsha qabsaday ee ninkeyga banaanka ka shaqeeya, anna howsha guriga qabta. Haa, haye waay. Marka mar kale saas camal daba imaad sidii war mar walba waxay ugu celcelisaa, "Ninkaaga howsha guriga ma kuu qabtaa? Nimanka ma wadankan joogo howsha iyagaa lagu qabtaa, howsha way qaban karaan, alaab dhaqoo way kasaayaan, wax walba way kasaayanaya, ma adaa qabata? Maxaa u qabanaysaa?" Igu wareersay tiri. Ani maalin dambe waxaa dhacday ninkeyga inaan dhaho, "Walaalow kaale, maxaa la dhihi jiray, waa xanuunsanay, kaale i caawi." Markaas wuxuu igu dhahay, "Haye waaye." Wuu soo orday, weelka iga dhaqay, suu u dhaqay dhahday. Weligii ani saas umaadan dhaqin, weelka suu igu dhaqay ani saas uma dhaqi karin. Weelkii ii dhaqay, alxamdulilah, wixii dhan ii qabtay. Markuu ii qabtay dhahday, waa joognay dhahday. Haddana maalin kale waxaan dhahay, "Kaale wax ila qabo." Sidii markuu soo shaqeeyo u imaan jiray, howsha ii caawin jiray, ila qaban jiray, ila qaban jiray, heer ilaa aan ka gaaray dhahday inaan howsha dhanba asaga ku wareejibo. Haddii ilmaha loo qabeynayo, haddii ilmaha cuntada loo karin lahay, haddii guri la xaaqaay, haddii dhar la dhaqo, haddii weelka la dhaqi lahay, war haddii cunto, war howsha adduunka aragto dhan safarta ka saaray dhahday. Maalin dambe, "Walaal, howsha ma qabat?" "Maya, maya, waxaan qabanaa ma jirta meeshan, ma Soomaali maa joogno ani adi waay." Ee maxaa abuu isdajis, meeshanayto meel aa naagaha lagu abuse ma ahane, howshaada qabsaan ay dhahday. War mariyo, ilmahaagana adaa dhashay, hayso. Hay waay uu dhahay dhahday, shub iska dhehe. Kadib howshaas uu qabanay dhahday. Aniga marka guriga iska joogi jira tiri, qolkeyga iska seexana, uu soo kaca, quraacdu karnaa, ilmuhu kala siinaa, dugsigu geynaa, iskoolku geynaa, weelku dhaqaa, guriyuu tirtiraa, wixii howsha guriga, dharkii, wixii oo dhan asaa qabanay tiri. Shaqadii aadka imaaw aniba keeri uma qabanay dhahday. Waa iska jiifa, waa soo kacay dhahday. Markaa hurdada kasoo kaco, tartiib cuntadeedan karsanaa, hataa waxaan u baahdaa cunaa, waa iska fariisanay dhahday. Hataa cunto ma is quraac ma ii karin iyo dhar ma ii dhaqi, maxaas iguma soo qaadan tiri. Shib loo iga dhahay dhahday, hawshiisu qabsanay. Sababtoo markuu i dhahoba qabo, ani waxaan ku dhahay dhahday, "Waa qaldantay, hawshaada qabso, an hawl kuuma qabanayay." Bes maalin dambe waxaan bilaabay dhahday inaan wareego, wareeg aan ku darsadaba. Howl la'aanta waxaa ku darsada wareeg. Markaasaa dhoocila raac, wareeg, barfuun ismari. Barfuunka waa dembi soo mahan? An waxay tiri barfuunka ismarnaa, xijaab weyn aan xiran jiray, xijaabka weyn karto iska tuurba, dhigo meel, xijaab yariis xiro, islabis, make up marso, rooteyso marso, barfuun iska buux. Isagoo joogo anu dhar oo marsado i arkay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Inta ujeedaa? Maxaa kaa galaan meesha ujeedo?" Walaali wuxuu dhahay, "Qof marwaa tahee, masaan isku dhaantid oo dharkaan iska dhib, iska siib qaamnida ah, waa qaldantaa," dhahday. "War ma rabi." Sidii aan ku baxay dhahday, waa soo wareegay, waa soo habeen bara imaanay dhahday. Hal mar ma ahayd, maalin kastoo iska baxay dhahday. Waa labsanaa, rooteysadii marsanaa, barfuunkeyga ku dharka waa iska dhigay, dhar xunoo dhakaab oo qaamna ah ujeed aan wataa dhahday. Bes saa sidii waa isagan mar dhowr jeer walaali wax ma iska dhaaftid, haddaaba bixaysid ilmihi asaa uga tagay dhahday. Haddaa bixaysid dharka qaamnida iska dhaaf, qof marwaa la qabaa tahee, is astur. Nag waa ka diiday dhahday horta. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday isaga wuxuu dhahay, "Maanta waa baxa." Waxaa ujeeda wuu soo labistay tiri, wuu soo socday, wuu soo baxay. "War, inta socotaa?"
Waxaan u socdaa saaxiibaheyga aan soo baashaalaa. Waa qaldantaan ku dhahay dhahday. Ilmaha ay uga tagaysaa markale saaxiibaheyga aadaa. Dab ma qabtid, ilmahaaga hayso. Wallahi intuu oroday dhahday uu dabaqa kore kore uu dharka soo bedelo soo fadhiistay, ilmihiisu gacmaha qabsada dhab uu fadhiisto. Markaas koodar wuxuu igu dhahay dhahday, mar wuxuu igu dhahay, halaha aan ku jeclahay ma iiga faa'iidaysanaysaa walaale macaan, inaanu ku furayna ogta soo maahan. Bes anaha ereyga meelaan dhigtay tir bes waa kan waxaa is dhahay ma ku furaaye, adna ku baashaalbo. Marka saas dhahay wuu iska joogay. Markuu joogay anigoo iska baxay tir, sideeda iskaga soo wareega. Marka iskaga soo wareega maalin dambe intuu wuxuu dhahay joog, aan diiday, aan iska baxay ani. Waayo dhow iska baxay, waa iska baxaan rabaa. Markay baxday iyadii, asaga guri ku haray, ilmaha asaga hayay. Wuxuu sameeyay dhahday, ilmihii daris intuu u dhiibay uu gurigiisa ka tuuriday, uu warqad meesha u dhigay, uu ka tagay. Ay heblaay ordayso albaabka waxay tiri waan gargaraacay, waa habeen bar way tiri, waan gargaraacay, dariska soo baxay dhahday. Waxaa la walaal ninkaaga ma joogo, waa kana furaha, ilmahaagana waa kana qabso. Haa, ninka amarkeyga muu qaadan miyaa? Uu amarkeygu jabiyey, wuu baxay anuusan ii sheegin buu albaabka degay. Aan isle aan dhahay dhadani ani asaga noo taalaay. Ilmihi soo xareystay, saddex cunug aan u dhalay dhahday. Guriga kusoo xareystay ilmahaygii. Bes markaan saan u fariistay miiskaba waxaaba ii taalo dhahday warqad aba ku qoran, waxaaba ku qoran anoo hebel hebel ah oo maskaxdeyda taam tahay, heblaayo hebel oo naxaaskeyga waxaan ku fura hal dalqo, mana isoo raadin kartid aa layidhi dhahday. Markaasaa waxaa dhacday dhahday, cir iyo dhul iyo meelaan joogo horta waa kala garan waa tiri, anigii dhan waa kala noqday. Markaasaa orday banaanka anoo madax garab saar la'aan, jaakad ma watay. Ilmihii waxay dhahay, hooyo garab saar, xijaab ma wadatid, hooyo xijaab ma wadatid, xijaab maaba ka gaaray dhahday. Anaaba isku wareeray. Marka albaabka istaagay tiri, xijaab ma watid, jaakad ma watid, wax ma watid. Haddana soo orday, aa ilmihii kabihii soo gashtay, xijaab soo xirtay, ilmihii aruuriyey, dariska waxaan isii hayo soo laabanaya. Marka ninkii waxay tiri badanaa meeshuu aaday meel wareeg iyo meelahaas ma aaday tiri, wiil saaxiibo ay yihiin u tagaa badanaa, cibaadadiisa markuu imaado, masaajidka soo tukado, shaqadiisa soo dhammaysto, wiil saaxiibaan u tagi jiray badanaa, gurigan truus u imaan jiray. Meesha kaxaan ka soo fiiri anoo ninka agtiisa meesha guriga agtiisa umana codkiisa maqlay dhahday. Aniga farxaday dhahday, bes soo maanta intaa ku haysta aan is dhahay dhahday. Kadib albaabkan gargaraacay dhahday, yaa waay dhihi ninka meesha jooga guri iskala yaa waay dhahay. Waxaan ku dhahay heblaayo waaye, maxaa rabtaa hebel? War hebel wax laa ma aqaan, amaanka sii nag go go go. Marka dambe uu iga furo, maxaa rabtaa ayuu dhahay. Walaalo hebel aan boolisaan kugu wacaa ayuu dhahay, haddii kale albaabka iiga deg. Waxaan sameeya garan waay dhahday, waa iska soo baxe. Bes markaa iska soo baxay guriga iska joogay dhahday, sababtoo ninka uu i furmahan ilmihii iska hayste. Ayaa waxaa dhacday maalin dambe in aroos la ii keeno warqad, ninkaaga aroosana, aroos heblow, gabadha saaxiibada ah aa aheedeen ayuuba aroosanayaa. Aniga naxdin ay tiri, waa i filan waay dhahday. Gabadha heblaayaha maanta dhowr jeer ku imaan jirto, saaxiibada aheedeenba, in ninkaaga is aroosay, xafladda kasoo qayb galaa lagu dhahay. Marka waxaan is dhahay hadaa tagtid hadhowdii dagaal islaanta ma la dagaashaa, haba aadin is dhahay dhahday. Kadib waa iska daayay, ma aadin xafladda arooska. Markay toddobada ka baxeen kadib ayaan waxaan go'aansaday gabadh inaan saaxiibtii ahayd inaan u tago, maadaama ninka iga dulqaad naagtan. Waan baxay dhahday, gurigeeda gargaraacay. Markuu asaga xilligu ninkayga baxayn waa garanaya dhahday, sababto xilliga anigu uu ii imaan jiray, xilligu bixi jiray camal uu ciddiisna ka tagay, meelaha uu dhakaday tiri xilligu baxayan ogaaday. Kadib gurigaan tagay, iyadaa joogta saaxiibtii intee ahayn oo ninkayga aroostay. Markaasaan u tagay, haye see tahay, nabad. Markaasaan waxaan ku dhahay markaan u tagay dhahday, haye howsha gurigaa ku qabto, ereyga iyada dhehayso waa mahno ereyga aan ku dhahay dhahday, haye howsha gurigaa qabto adi mise ninka? Intay qososhay waxay ku dhahday, abbaa dhegeysa dhahday, horta ninkeyga waxay tiri howsha looguma talagelin inuu qabtay dhahday. Ninkeyga banaanku kasoo shaqeeyaa, gurigana kuma daraa abbaa macaanta, guriga anaa iskale tiri howshiisa, ninkeygana madaxu ii saaran yahay. Adi waxaa ka xishoon jirtay tiri ninkeyga madaxu ii saaran inaad dhahdid waa ka xishoonaysa, laakiin aniga kama xishoonay tiri, waa ku faanaya, ninkeyga waa boqoraa le abaay soo garat ma ahan. Markaas waxaan ku dhahay, sababta ninka u guursatay maxaa waa? Anoo ida saaxiibaaba aheene, ninkan ku i furay maxaa u guursatay? Abaay waxay tiri, ninka adi laguma gudin, afaraan Ilaahay u baneeyey ninkan kusiina ogaa way dhahday, afar ayaa Ilaahay u baneeyey ninkaaga, asaga ima soo raadsan, anaa raadsaday, anaa lugahayga ku raadsaday tiri, sababtoo ay tiri adaa ninkaaga mar walba iiga sheekeysay gurigiina markaa imaad howsha yaa qabta hebel ninkeyga, ilmahaaga taa waa weydiin jiray dhahday. Mar walba waxay dhihi jireen aabaheenaa qabta howsha, aabaheenaa ka noo sameey, aabaheenaa yeel, adna ninkeyga ii sameey.
Inuu kuu dulqaanin maskiin markaa haysta aan arka, waxaan dhihi jiray mar walba Ilaahan ka bari jiray, Ilaah tan ninkeed camal Ilaah ii sahal ayaan dhihi jiray. Alxamdulilah, kadibna ninkaaga Ilaahay ii keenay, dhahda abaay. Marka saas miya ahaa? Marka abaay waxaa la dhahay ninka kule anaa haysta hadda anuu gacanteeda ku jiraaye, haddii adna waa lagu furay baay nagu kala wad. Bas waa kasoo tagay tiri, ana guriga iska soo aaday. Marka cabaar aan kala maqnayna tiri, dhowr sanadooyin kasoo wareegtay tiri, iyadana waxba maysan dhalin tiri. Mar dambe intay guri igu imaatay waxay igu dhahday, anna intaas la ima aroosina tiri, baayay iska kii cafi, waa kana ilaa hadda ilmo ma dhalin, saan waayay. Wuu cimraa marka aan u soconay tiri maalintaas cimro ani iyada ninkee waxa maale nima raacayan dhahday. Kadib dad badan aan ahayn, guruubaa la isku qaadaa tiri, gruubka dadku qaaday aan ku jirnay, iyada gruubkan ku raacay tiri, waa israacnay, waa iska cafiyay dhahday. Markaan tagnay cimradii ayaan Ilaahay u baryay, waa cafiyay iyadana, maadaama ani aan ka dambeeyay tiri. Waxay aan sababta anaa naagtan ninkii u sheegay maan oga sheekeeyey siduu ii yeelay, wuxuu ii qabto dhan aan oga sheekeeyey, sababta anaa u lahaay gabadha maanta ninkay guursa anaa sabab u noqday. Marka sida waxaan is idhi iska cafi, maadaama adna qalad aa gashay, adaa qalad isu keentay, gabadhan iska cafi. Sidii aan gabadha iskaga cafi, alxamdulilah, waa soo cimraysanay. Markaa saas soo cimraysanay dhahday, ani iyo gabadhi aan imaanaybo, Ilaahay hore uga yeelay iyadana. Anigana halii aan gabadha iskaga cafiyabo kuma khasaarin, alxamdulilah. Waa la isoo doonay anigana, markiiba wiil isoo doontay, alxamdulilah, waa la i aroos, hadda marwo ayaan ahay ayay dhahday. Marka qisadeena halkaas ayay ku egtay asxaabay. Haddaa qisada ka hesheen, subscribe saara oo like dhaha, share noo dhaha, wixii fikrad ee commentiga nagula wadaag. Intaa ka kulmi doono videogan video la mid, waxaan idinka tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye, fi amaanillah.